8da Ogos, 11-ka Ogos ee bishan soo socota, 5ta galabnimo waxaynu isugu imanaynaa cirka iyo dhulka. Maalinta dagaalka Gooja Cadda bilaabmana, ciidamadeenna haddaad dhaqaalahooda diyaarisaan oo saanadooda, hal dhaqaale oo lagu shubi karaa akoon kale ma jirto. Waan idinku celinaya, waxa aa ku shubaysaan meeshaan ididhaahda ku shuba. Dhaqaaluhu layn buu leeyahay, xisaab buu leeyahay, ajanduu leeyahay. Ciidanku inay islaayaan oo ay fasahaadaanna waa mamnuuc. Qofka ku yidhaahda waxaan ku shubayaa taliye, askari iyo cid, taliyaha iyo shacbigiisu way iska hor imanayaan. Jabhad baa la yidhaahdaa inta nidaam iyo kala dambayn looga dambaynayo. Saanad kasta, cunto kasta, gawaadhi kasta, waxa weeye gawaadhida qabaalka, fiegaska iyo gaadhida, qofowna qofka ka amar qaadana, wado kasta iyo dariiqo kasta waxay ugu geynaysaan kabaha, jaakadaha ciidanka iyo dirayska. Askarigii wax ka duwan ku kaca ee ka hor yimaada dareenka dadweynaha, geed quraanjo ayaa lagu xidhaya. Waxaana jooga 82 nin oo kitaab ku maray, haddaba maqlaysaa, oo aan ka amar qaadanayn guddida, oo aan gorayo khukhlayn u fadhiyin buurta. Inqilaab casriyaysan oo daahaysan buu ahaa, dadweynahana taa aqbalay. Ina Ciro wuu baxayaa, Faysal wuu baxayaa, Caddaguda wuu baxayaa. Wadani dalka ka talin maayo, cidna ka talin maysa, rabitaan shacab baa ka talinaya. Ciidanka Nuuxtaan iyo Habarawal iyo ciidanka Garxajis way isleegyihiin. Dhaqaalaha haddaad soo diyaarisaana, waxaynu kaga saaraynaa muddo 14 cishaa. Hogaanka waan idiin wareejinayaa, oo hogaanka dictaatoriyaddu wuxuu shaqaynayaa inta militariga taliyadana civilian iyo politicianka lagu wareejinayaa. Maahi politician, maahi nin military khuseeyo, maahi nin meel kala khuseeyo. Organizationka iyo dictaatoriyadda taladana dimuqraadiyad iyo civilian ee Garxajis xora deegaankiisa haysta, dariskana ixtiraamayaan dib ugu wareejinaynaa. Militariguna waxay la wareegayaan arrimaha ciidanka iyo darajada iyo qaabka erboodada, dekadaha iyo madaarka. Haddaba maqlaysaan, buurta aynu saaranaya markabka dekada Berbera kusoo xidhaa direct bay isugu xidhan yihiin. Haddaba maqlaysaan, wadda waxa xidhan layna oo khariiradeedii iyo barnaamijkeedii iyo dariiqadeedii iyada ay xidhan tahay. Waxaan idinka go'aynin saanad. 14 cisho gudahood haddii dhaqaalaha dal iyo dibad hal meel kusoo wada shubtaan, waxaa dalka imanaya saanada, bugaagta, qalimaanta ay ku howlgelayso dibudhiska qarankeenna aynu ku ballannay ee Garxajisland. Waxaynu doonaynaa inaynu ixtiraam kula noolaano beelaha Habar Jeclo, Habarawal, Arab, Harti, Ciise, Gadabuursiyo inta reer waqooyiga. Waxaynaan ka abaashanaynin cidda inaga hor timaada iyo cidda deegaankeenna ku amartaaglaysa. Waxaynu faraynaa inay ka baxaan deegaanka yaga. Waxaynu faraynaa inay ka baxaan deegaankeenna. Intaasaynu faraynaa. Inta aan idhi, haddii wax ka soo noqdaan dhinaca ay ka baxdaa, qof waliba tuu doono ayuu ku kacayaa. Qullibat Ruum, Ruum waa la halaagay. Haddaa maqlaysaa, qullibat Ruum, Ruum waa la halaagay. Ruum waa quwadihii dunida ugu waaweynaa, beeshayduna Ruum kama weynaa. Go-aankaas caadi kaleer maaha. Waxaad dhinac isugu tegaysaan guddiyada qurbaha ee dibadda ka dhisan. Waxaad tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaysaan guddiyada xisbiyada ee dibadda ka dhisan. Waxaad tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaysaan oday 60 jira oo mustambeed iyo wax sheegto golo ku dhex xasaasaqay oo retired oo baraf ku dhex fadhiya. Waxaad tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaysaan dhaqaalaha gudaha. Haddaba maqlaysaan, taladana waxaa loo dhiibayaa dhallinyaro hogaankoodu adag yahay. Inta aan darayska xidhanayn ee aan qalin iyo buug sidanin, waxay madarasada ka dhigayaan magaalada gudaheeda. Booliiska iyo ciidamada kale waxay ku jirayaan gudaha. Waa maqlaysaan, cid ka baxaysaa ma jirto, gudaha la isugu imanaya. Ka buurta saaran iyo ka Hargeysa joogaa waa isku mid. Mar allaala marka ay waxa weeye meeli buuxsanto, meel kale oo bannaan baynu fadhiisanaynaa. Waxaan ballan idiin qaadayaa, ciidamada Somalilandta ay sheegayaan baysaska ay leeyihiin bays ka badan inaad ku yeelataan oo qaran ka ballaaran ka aad noqotaan. Waa ogyahayna Biixi, laakiin taladaa waxa lagu haya waa Garxajis. Way og yihiin kuwaan runta u sheegaya, taladaa waxa lagu haya waa Garxajis. Caadi soo ma maqlaysaan? Haddaad lugaha usii daynaysaan oo ay qadiyadu idinka dhab tahay, ahlan wasahlan. Haddaanay idinka dhab ahayna, taasaynu ku ballamaynaa. Laakiin haddaad tidhahdeen Liibaan tali, taasaan ku taliyey. Daaraduma waa la helaa, qalbiduma waa la helaa. Habarawal go'aan qadhaadh bay baha ii door qaateen. Miyaanay dumitaan ka baqanaynin? Miyaanay qax ka baqanaynin? Miyaanay dhimasho ka baqanaynin? Kitaabka innaga laynoo qoray waxa gaara ku qorani waa maxay? Nabaddu iyaguna way ku nool yihiin, innaguna waynu ku noolnahay. Axdi qarameed baynu ku ballannay. Axdi qarameedna waa qabiilo isu tego ku heshiiyey xilku inuu meerta yahay. Saakana xil isweydiin mayno. Haddaba maqlaysaan, deegaanka iyaguna meerto noqon maayo.
Ay Habar Jeclo iyo Habar Awal kolba reer maamulo. Saaka Garxajis baa maamulaya, 20 jirka deegaanka u dhashaa maamulaya. Waana ogay oday kasta oo 60 jiri inuu talada daaha dabadiisa ugu jiro, uuna leeyahay fawdaa la gelaya. Sababtii lay curyaamiyey maalintii dhaweytalona taasay ahaydeen, qaaqda la haya lugaha loo qabanay ee ciidankana doonaysan inaad soo kala dirtaan nimanka weliba wada asxaabta tiin in hoos loola wada hadlo suurtageli mayso. Intaa aad dhegaysanaysaan damiirkoodaa shaqaynaya hadday ka dhabeeyaan. Caawana xaqiiqdii nihaayadii bay ogyihiin. Haddaa maqlaysaan, nina leadership laguma haysto, nina hoggaan laguma haysto, laakiin la samaahin maayo oo amaah maaha. Privilege iyo ku dhalasho iyo boqortooyo maaha qadiyadda iyo sumcadda beeshani ay leedahay. Waa cumaamad baa la yidhaahdaa. Ninkii la saaray hadduu isagu iska dejiyo waa la hayaa cid qaadanaysaa. Haddaa maqlaysaan, cumaamadda ciddii lahayd baanu saaraynaa oo annagu ma lihin. Leadershipka iyo hoggaanka siyaasadeedna ciddii lahayd baanu saaraynaa, annagu maanaan dalban. Haddaa maqlaysaan, militarigana kuwii lahaa waabay qaateenba oo cidba wax ka weydiin maayana way fadhiyaan. Ee khibrad leh ee shaqadan yaqaana ee inta nuuxtaani ay iswaraysanayaan, leadershipkoodii iyo hoggaankoodii way qaateen. Shacbiguna dareenkooday qaadanayaan, waana kuwa ka jawaabay. Wax intaa dhaafsiisanay miyay ku jirtaa? Wax intaa dhaafsiisanay miyay ku jirtaa? Waxa aynu rabno midnimaynu ku gelaynaa, waxa aynu ballansannahay midnimaynu ku gelaynaa. Wixii aad rabtaanna anigu idinku qasbi maayo. Dictator waxaan ka ahay qadiyadda beeshoo qudhaata iyo midnimadiina. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waxaan ka ahay shaksi ninka Garxajis ugu doqonsan ee ugu itaalka yar leh inaan ahay, kaasina inuu Muuse Biixi dumin karaan ogahay. Inuu dumiyeyna waa arkaysaan iyo intaan kusoo sameeyey. Maalin baan fadhi anoo fadhiya 5 sano ayaan bari ilaa galbeed qaylo ka furay iyo qalalaaso. Maalin baan sare joogga idaacadda kursigii ka kacay. Waa idinka arkaya in golo guurti iyo golo baarlamaan iyo shacbi dalku meel daran buu ka dhacayaa, ay gurayaan, ay qooqda gurayaan. Haddaa ila berber istaagtaan, xiniya kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yihe. Haddaad taageero iyo dhaqaale ila berber istaagtaan, milatarigana shaqadiisa looga dambeeyo, muxuu ahay, xidhiidhka Geeska Afrikana shaqadooda looga dambeeyo, qof walibana talada uu hayo ila berber istaagaan qol la gelin. Suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, waxaa loo kala baxayaa bur iyo biyo. Haddii taa loo kala bixi waayana, beenaalaan ahay, ha i dhegaysanina. Intay aaminsanna tuug baan ahay. Waan soo shaqo tegay, lacag baan soo doonto. Haddaa maqlaysaa? Haddaan xil iyo xumaamad iyo maamuus iyo darajo aan idinka doonayeyna maa la helin. Laakiin suurtogeli mayso waxaad rabtaan inaynu ka wada shaqayno haddaydaan dhaqaalihii dhiibin. Haddaa maqlaysaan? Inta ay xisbiyada iyo guddidu xakameynayeenna waa intaa. Intuu isagu akoonada u xidhayan isu eryanayna waa intaa. Haddaa maqlaysaan? Uu og yahay sababta aynu meesha iyo waxa aan damacsanahay. Qof labadii qof ee u galana wuxuu kala hadlaa halkaasuu isoo fadhiistay, buurtaana dad buu saaray. Haddaa maqlaysaan? Laakiin inta kale inay nabad doonayaan buu arkay. Nabaduna waa tataa caawa ku galaafatay inuu ku sanduleeyo waxa uu doonayo nabad. Haddaa maqlaysaan? Colaadda Muuse haya, nabaddana Muuse haya. Haddaa maqlaysaan? Colaad buu qaatay hadduu deegaanka iyaga sii fadhiyo, nabad buuna qaatay hadduu ka baxa deegaanka iyaga. Yaan la isweydiin markaa colaad iyo nabad gacanteennaba kuma jirto. Shalayna waxay ahayd colaad iyo nabad in wixii lagu ballamay laga wada hadlo iyo dastuurkii iyo xadidhaqameedkii. Saakana taasi ma taagna, wax la isweydiinaya maaha. Ninka ka hadlaana waa doqon. Ma maqlaysaa? Halkan aan anigu fadhiyey tale kaliyaan ku ahay nooga baxa deegaankayga. Maalinta Nairobi ka tegay lagu dhawaaqay anoo sii socdo arrinkay gugaanyaan idhi waa nooga baxa deegaankayga. Waxa soo wadaan baanu garanaynaa, kuwana waxay damacsan yihiin baanu garanaynaa. Xalaan naga baxa ahayn iyo ciidan idiin maan haynin, tala reerna may hayn, tala guddina may hayn, isagana uu og yahay. Haddaa maqlaysaa, nil quraanjuu leeyahay, wax ka qarsooni ma jiro. Maantana waxaan ku leeyahay waad qaxaysaa, beenna maaha. Iyaguna way dhoofayaan, iyaguna way Finland bay dhoofayaan. Cadda gudana caano geelbu geel iyo Yoonis ka soo cabayaa daroor. Caloosha wixii shaaxa qadhaadh iyo waxaa laga soo siiyey galbeed ayuu ku tegayaa, halkaasuu kusoo qarasbaxaya. Wax kaloo bannaan ma jirto. Ninkii intaa diidaa waayaha ku qasbaya ka xidhxidho oo ka laalaabo. Go'aan cad oo taas ayaan isugu wada nimi. Taasina waxay ku suurtagelaysaa waa arrintaa. Dhammaan dhallinyarada gudaha ku jirta, ciidan kastana waxaan leeyahay xeradii la furaa tegaysaa. Inta ciidan ay la hadlaysaa, inta shaqo qaran, inta militariga, inta booliiska.
Maqlaysaa inta booliiska habeenka Gooja Cadda ay ka bilaabmatana dhammaanteen waynu shaqaynaynaa. Taatu lamid a naxariisi ma jirto, laysamaahin maayo. Opportunitygu amaah maaha, isagu mayna amaahiyo, anna amaahin maayo. Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, hadduu Jabuuti isagu tegayo iyo haddaan anigu Ciise u tegayo iyo haddaan Canfar u tegayo iyo hadduu Garowe tegayo, safarku qof waliba daantu caashaqu u safraya. Taana la isweydiin maayo. Haddaba maqlaysaa, taana la isweydiin maayo. Naxariisina ma taallo. Wuxuu yidhi dictator baanay, aniguna dictator baana. Ciida Nuux Taanina wuxuu yidhi military baanay, inama commandoosana waan wataa. Kuwa buurta saarani waa commandos. Arrimo military qof uga sheekaynayaana ma jirto. Haddaba maqlaysaa, aniguna waxaan dul fadhiyaa, isagaan dul fadhiya, kama fogi, wax yar baan u jira halkan aan idinkala hadlaya. Taladaa iyo tusaalahaasaynu isla wada qaadanaynaa. Ma maqlaysaa? Haddii ay Somaliland ku kala burburi weydo 2 bilood, beenaanaan ahay ereyga Garxajis ku kala taga, qofowna ha sheeganin, waa ceeb inaad sheegataa. Hadday Somaliland 2 bilood ku burburi weydo, qof walbaba shilinkaad awoodo, ha yaraado ha badnaado, labadaa bilood gudahood ku soo shub. Halkan ku yidhaa ku shub. Qofkan ku yidhaahdo waddankaa kala xidhiidhna kala xidhiidh. Nin buka boqol u tali baa layidhi. Taladeennu hadday bukooto boqol baa u talinaysaa. Shir gacan libaaxoo boqolaal isugu imaantaan bay taladu imanaysaa. War haddaa waddadaa rabtaan waa waddadaa. Haddaa maqlaysaan, labada saaka ah haysataanna xalaan idiin sheegay cidda keentay. Ciidanka saaka ah ku badbaadeen ee waxa soo socda kaga badbaadaysaan go'aan diktaatoriyada oo keliigu ahaa buu ahaa iyo inaan ula tago igala shaqaysa. G36kaan idin leeyahay midnimadiisa ilaashadana go'aan keliyuu ahaa. Kana cid kala tashan maayo, waayo waa rabitaankiini, waxaad doonaysaan, waa sumcaddiinni, waa sumcaddaadii, waa taydii, waa taadii. Nimaan tala dheerahay ma jirto. Garxajis anaa ugu doqonsan, anaa ugu itaaliyar, anaa ugu xafiriqoon. War haddii ninkii idinku doqonsanaa Muuse gilgilayo, haddaba maqlaysaan, intaydaan kiina ugu fariidsan soo kicin, war doqonkiina taageerayna Biixaa dumiye. Soo caadi ma maqlaysaano? Warkaasi kaleer maaha. Ahlan wasahlan, muttafaqun calayhi weeye xadiiskaasi. Ninkii ka daba hadlana isagaa ceerka roobku og. Warkaa war ka baxsan ninkii keenaa isagaa cirka roobku og. Kayskuna waa xidhaya, maxkamaddana waa lagu kala kacay. Dhallinyarada xiniyaha xiniyaha looga guri maayo, daan daan loo duleyn maayo, kaftan laga xidhi maayo, TikTok TikTok looga xidhi maayo, Telegram mid ku jira mid Telegram loo bahdili maayo. Nin walba laandheeraa tahay. Daantaasi waxay daantan ugu dowladaysaa waa qalad. Qof walba diyaar garow, xiniyahaaga fuul. Hal layn baynu ka wada hadlaynaa, idaacaddana dhegaysanaysaan. Qof walba barti loo diray buu ka ambabaxaya. Ajandahana step by step baan keenaya. Haddaba maqlaysaan, waxna ma qariyo. Maalintii horena keenaan idinku yidhiyo, waaban idiin diyaarinayo, bartanka u fadhiyaan baan lahaa. Hase ahaatee ciidamadii way idiin joogaan, in ku filanna xiniya ku keena oy kusii joogjoogaan maalmo oo ablaheennii Burcaa cararo sabaayadii dubaya. Se idinku waxbaba diyaar umaydaan ahayne uu a saaka haddii qadiyadda aa sheegteen iyo hadalka iyo nihaayadaasi idin anfacayso, ahlan wasahlan. Haddaba maqlaysaan, warkuna intaasuu ku dhay. Nimanka leadershipka diidayna, haddaan beenaalahay, dadweynaha subaxaa soo hor fadhiistaan oo idaacadda ka hadla. Magacayga ayay xusina ha yidhaahdaan arrimaha social mediaha lagaga hadlayo waa been, ururaanu gelaynaana ma jirto. Hogaanka ina Caddo Gude ha caddeeyo si cad siduu Burco warkeedu u caddaa inaanu caqlan wa sharcan marnaba gelaynin. Hadday arrintaasi dhici weydo, wax qofka shaki kaga jirow, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Soo warkaasina kaleer maaha. Haddii ma laga keenayo Cadda Gude, mikrofoonka TV-ga anaa ka bixinaya. Dhammaan TV oo dhan lacagta igu soo dallaco, berri u tagoo weydiiye. Ina Cirana berri u tagoo weydiiye haddii warkaasi ka duwan yahay. Ina Cali Waraabana waa marfuuc alqalam, Ilaahay caafimaada siiyo. Habeen wanaagsan. Kaysku waa xidhan.